الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Meel walba adduunka aad iga daawanaysaan, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan saan u caafimaad qabo. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogi jirto, soo dhawow. Ana way soo dhawaada. Shalay video inima soo gelin, xoogaa duruufaha iska jirjiray, saas ajligeedan video shal inagu soo gelinin. Maanta ayaan videogan aan soo geliyey oo ina soo gaari doonaa marka ay tahay 5ta galabnimo oo xagga Yurubta, saa aan jeclahay aniga. Hadduu Ilaahay suu jecel yahay waa gooni, laakiin anisaan jeclahay. Haddaba soo dhawaada. Waxaa rabaa maanta, waxaa rabaa programka qisada nolosheeda ah ee Fartuun Happy ayaantan ay kasoo sheekeynayso inaan wixii ra'yigayga ah aan maaragtay aan ka iraado, maadaama uu arrimaha bulshada uu soo dhexgalay. Wixii arrimaha bulshada soo dhexgala, aan naftarkeyga aan arrimaha bulshada ayaantan ku dhex jiro. Waxa aan jeclaystay gabadhan qisadeeda waa aan dhegaystay, waa aana daawaday. Waxaana jeclaystay hadda inaan maaragtay wixii marka anigu aan ka fahmay inaan ya aan iraahdo. Intaana programka aana u gelin, dad badan baa waxaa jiro, waa videoyaasha waa lasoo qaatay, dee qof walba waa soo degsaday. Marka waxa aan rabaa wixii ra'yigayga ah iyo wixii talay tusaale in halkaas ka baxsho iyo sida anigu aan u arka programka Fartuun Happy. Intaada aan programka aan bilaabin, subscribe channelka noo saar haddaad weli noo saarin, noo like garee, asxaabtaadna la sii wadaag. Aadaa u mahadsan tahay. Marka hore waa isla dhegaysanaynaa, kadibna waan ka farcelin doonaa. Inkastoo intiina badan aad daawateen, haddana maadaama farcelin ka bixinayo waa ila dhegaysanaysaan.
Businesska cibaayada ayaa bilaabay. Haddana waxaa sii fikiray in aa xijaabo tolo, xijaabooyinka fashionka wax dhanaa soo saaray. Haddana xijaabihii waa kasii tagay. Adiga step by step gurigaa cariiri igu noqday, waa ka guuri. Marka anoo saas business ku raadina, business kale u raadinaya, aa gurigaa cariiri igu noqday, alaabtii wixii dhan jaama igu noqday, gurraadisaa galay. Soo waxaasoo dhan anoo sameynayo oo umul oo qalan, xataa waxaan umaleynaya xilligaa guuraya guri raadinaya 2 bilood aa qalanaaya ama 3 bilood. Walaahi saas aa u dadaalayay. Maxaa saasoo dhan u sameynaya? In ay nolosheena low ee noqonin. Marba haddaa reer cusub nahnay aa lugaheena ku istaagno. Laakiin aniga waa dadaalayay, laakiin dadaalka oo dhanka kale leelama wadin. Aad baa ugu dadaal xanuun u tahay marka aad kaliyaa nolosha aa wadid, aa luula wadin, aaday u xanuun badan tahay. Soo intaasna waxaa u sameynaya waxay tahay shaqo banaanka muusan ka shaqaynaynin ciyaalkayga aabbahooda xilligaaseeti, waayo asagana YouTube bisoo ila lahaa. YouTube-kan inaa ani ka muuqdo oo shardi ahayd. Ana haddaana ka muuqanin, wuxuu dhihi jiray views ma helaayo camal ama malee daawanayo dadka, saas ay ahayd. Soo marka
Adigana waxaa ku daashay businesskii onlinekii ay ku daashay, waxay ku daashay fikir cusub inay la imaato, yacni inay hore usii socotertaa qofkaas, soo maaha? Laakiin ragga qaar dumarka ma fahmaano. Marka ragga Allah idiin soo hadeey, wax kale ma dhihi karo.
Asxaabta, saa aragteenba waa dhegaysateen Fartuun warkeeda, waa soo dhegaysateen. Arrintan social mediaha ayaamahan dambe kusoo badanaysa ee ah qofka in uu arrinta privateka ah ama family problemkiisii uu ka sheekeeyo, horta wax cusub ma ahan. Fartuuna ma noqon doonto awal waxda wa aakhir waxdana ma ahan, awal waxdana ma ahan. Dad badanaa ka horeeyey oo qisooyinkooda aan la soo socon oo ka sheekeeyey, waa ogeedeen. Dad badanna way noo dambeeyaan, waa imaan doonaan. Social media marka qofka isaga pageka iska leh, YouTube-kana qofka isagaa furtay. Anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan jecelnahay dadka inaan bullying garaynaa jecelnahay, inaan qasabnaa jecelnahay. Aniga Ruumi ah hadda ma jecli inaan arrimaheeda privateka aan ka hadlo ama gaajadeeda ama dharagteeda aan ka hadlo, okay? Laakiinse qof kale kuma bullying garayn karo maxaa waxaa ugu hadashay, laano qofka isagaa xor ah. Hadda Fartuun waa gabar guri degan waaye, waa hooyo weeyaan, mas-uul weeyaan, caruur bay dhashay. Haddaa inta soo fadhiista inaad Fartuun waa qaldan tahay waxa aad ku hadashay, ma dhihi karo, laano that's not my business, okay? Taa shaqadayda ma ahan. Aniga haddii aan farcelin samaynayo, waxaa layga rabaa in aan sidii maaragtay qofka walaalkay ah, aniga oo aanan damaqaynin kuna xadgudbaynin, inaan u nasteexeeyo, aan iraahdo sidaan sidaanaa ka fiicnaa lahayd. Fartuun maanta privatekeeda ee banaanka soo dhigtay waxaa ka fiicnaan lahayd inay qarsato, laakiin caqligeeda iyo garaadkeeda iyo waxa iyada markaa ku qasbay anaga ma naqaano. Danbaa ku qasabtaa laga yaabaa, danta ku qasabtay inay maanta sheeko intaasoo ay soo qarinaysay, intaa usoo dulqaadanaysay, intaas soo sheegi weyday, in ay maanta soo sheegto. Duruuf baa koley ku kaliftay. Duruufta ku kaliftana anaga ma naqaano. Waxaa marka meesha taala qofka Haddii uu rabo inuu ka sheekeeyo sheekadiisa, gabar walba horta Soomaaliyeed faqriga ilmo kusoo korsatay, gabar walba Soomaaliyeed, hooyo walba Soomaaliyeedna maanta lama oran karo hooyooyinka Soomaalida kulli raaxay kusoo wada koreen, ilmaha kusoo wada korsadeen. Lama oran karo hooyo walbaba ilmaha rafaaday kusoo korisay. Haddii maanta la yirahdo qoys walba Soomaaliyeed taariikhdooda iyo noloshoodii ka sheekeeya maanta haddii la yiraahdo, waxay noqonaysaa alif leyl waleyl bay noqonaysaa, buugaag baa laga qorayaa. Ma fahanteen? Aniga inala hadlayo qisadii aan ku guursaday, sidii gurikay uu maaragtay uu usoo adkaystay, haddii aan idhaahdo waa iniiga sheekaynayaa, Fartuun waxay noqonaysaa cidla. Laana waxaan ogahay hooyo walba oo guri degan, hooyo walba oo guri degan waxa ay kusoo gurigaas ay kusoo dhistay adeeg bay kusoo dhistay, waxay kusoo dhistay iyada. Inta badana guryaha waxaa dhisitaankooda mas-uul ka ah ninku. Wuxuu hayaa uun saddexdaa, inuu ku furo iyo inuu ku qabo, laakiin dadaalka dhismaha guriga, dhismaha ninka xataa ma dhisna. Wiilasheena Soomaaliyeed lama soo dhiso. Wiil iyo gabar markay noqoto Soomaaliya, waxaa la dhisaa gabdhaha lasoo dhisaa. Gabdhaha waxaa la yidhaahdaa waa guursanaysaa, naa kan baro, naa cuntada sida loo kariya baro, naa ninka sida laisugu carfiya baro, naa ninka cilaan u marso, naa ninka ka dambee, naa raaliyo u noqo. Gabdhaheenaa la baraa respect c, naa ninka wax u dhaqaalee, naa gabdhaha lasoo baraa. Amaa wiilasheena, hooyooyinkeena Soomaaliya jooga, Ilaahay maaragtaa ha u wada naxariistee, ma ay soo barin wiilasha qaabka ay guryahooda u dhaqan lahaayeen. Waryaa nin raga noqo, waryaa shaqayso, waryaa gabadhaadaa mas-uul ka ah, waa inaa gabadhaada caawisaa, waa inaa hadday dhasho dharka u dhaqdaa, hadday umusho waa inaa cuntada u karisaa, waa inaa u naxariisataa, waa inaa reerkaaga u shaqaysataa, waa inaad wax. Nin walba oo Soomaalid maalintuu soo qaangaaro wuxuu isku haleeyaa xoogga walaalkiisu isku haleeyaa. Ma waxaad diidaysaan marka raggeena Soomaaliyeed 80% mashaqaystayaal inay yihiin? Ma waxaad diidaysaan raggeena Soomaaliyeed 80% inay yihiin khayr mas-uuliyiin? Gabadhan hadday tiri noloshaydii gabdha wax ka barta, iyadoo horta xor u hadday qarsato. Dad badan waxay ku doodayaan maxay u qarsan weyday, laakiin qofka bini aadamka ah xor bay u tahay. Hadday rabto wixii way soo bandhigi kartaa, hadday rabtana wixii way qarsan kartaa. Ama Soomaali haddaana waxaan jecelnahay wax walba in la qariyo. Aniga inala hadlayo waa qarsan lahaa, ma sheegteen oo wallaahi ma sheegteen, waa qarsan lahaa, liannahu waxaan fiirinayaa شو تستفيدي بعد ما حكيتي. أنا حكيتي waa maxaan ka istafiidayaa? ما راح استفيد أي حاجة. علشان هيك ma rabo marka inaan soo bandhigo. Laakiin adiga haddaa rabto inaad soo bandhigto, ila hadashid, waa soo bandhigi kartaa. Caasho haddaad damacdo inay soo bandhigato, way soo bandhigan kartaa. Dadkan kale haddaa rabto inaad wixii u sheegtid oo adiga aad jeclaysid in qalbigan waxaan aad ka saartid si aad u caafimaadid, waa sheegan kartaa. Laakiin Soomaali waxaan naqaanaa heblaayo iscaburi, heblaayo ha sheegin, kan qari, kan qari, kan yeel. No, Fartuun waxay tiri anaa gurigaa kartideeda kusoo waday. Ma been baa in hooyo Soomaalid guriga iyadu ay jecesha inuu dhisnaado? Been ma aha. Waxay tahay anaa shaqaysanayay. Hooyo walba Soomaaliyeed waxay jecesha inay horumar iyo maxaan ku rahdaa ay gaarto. 100% markaa reebno, 100% baa candho ah oo fadhida guryaha oo cad bisila oo waxba aan qabsan karin. Laakiin hooyada Soomaaliyeed ee kartida leh ee horumar ka rabta, hadday hesho nin garab istaaga oo shaqaysanaya, dabcan waa ay shaqaysanaysaa, waa ay jeceshahay. Hadday tiri ma shaqaystu ahaa ninkayga, dee ma ku oran karno, ma ku oran karno, iyadaa naga ogeed, ma oran karno annaga. Dabcan ilmaha gaabahood waa xoogaa u astur, yacni waa ku talax tagtay Fartuuney, xoogaa waxayd inaad maaragta wax kala farsamaysid ha oo hadda anaaba dhahayaba, yacni in mararka qaarkood hadallada qaarkood xoogaa in la farsameeyo oo hadalka af Soomaaliga qaab kale loo bedelo waa okay. Oo ilmihii aabahood waaye, ilmihii hadhow waa weynaanayaan, way fiirsanayaan wixii hooyadood soo sheegto, way fiirsanayaan. Ama gabadhan hadalka ee hadashay, ama ay rabto inay caloosheeda qaawiso, ama ay rabto inay maaragtay ay nafisto ee caafimaado, dee xor bay u tahay. Iyadaa dooratay, waa gabar caqli leh, waa hooyo, waa carruur bay korsanaysaa, waa mas-uul, danteeda waa ay taqaanaa. Marka Soomaali waxaan jecelnahay qofka inaan ku buulin garayno qof walba waxa uu jecel yahay. Kaba soo qaadba dadka social media jooga, dadka commentiyada qoraya, dhammaan qof walba wuxuu rabaa isaga sidoo uu rabo inaad u socotid. Ma laha qofkan war xorriyad buu leeyahay, waa gabar weyn, iyadaa xorriyad leh, xorriyaddeeda u daaya. Ma naqaano qalaadka ugu badan oo aan galno oo aan isku boolin garayno ama aan isku basti garaynan waa intaas waaye. Ma aaminsanin qofkan isagaa xor ah. Okay, waxaa usoo laabanayaa Intaas waxaan uga imaanayaa dadka shacabka ah ee dhahaya waay ee u sheegi weyday, waay ee maxaa ee u qarin weyday, waay ay u sheegaysaa. Intaasaan uga imaanaya. Waxaa usoo noqonayaa marka arrinta familigan usoo noqonaya. Familigan waan daawan jirnay, routinekoodana waa lagu xirnaa, dad badanaa ku xirnaa. Waxaan arki jirnay wiilkoo sariirta u goglaya, waxaan arki jirnay wiilkoo la shaqaynaya, waxaan arki jirnay wiilkoo cunto u karinaya, waxaan arki jirnay iyagoo wada faraxsan, waxaan arki jirnay iyagoo wada qosliya, iyagoo wada damaashaadaya, iyagoo wada dalxiisaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhihi jirnay family qurux badanaa tihiin, hore u socda, keep going. Gabar walba waxay tamanayn jirtay gabadha anaga aan isku fiican haddaan saaxiibna. Wallahi waxay tiri waan ka maseeri jirtay reerkan mararka qaarkood. Maasha Allah intaan u dhaha dhihi jirtay, Allah yaa nimanka Soomaalida yaa ninkan ka wada dhiga. Hadda habeen dhowdaan ka wada sheekeysanayn marka videogan soo dhacay ayay videogan iisoo dirtay, WhatsAppka iigu soo dirtay gabadhaan saaxiibka nahay. Waxay igu tiri, reerkan ma garanaysaa? Markaasaan irahaa, Fartu Habi maxaa ku dhacay? Igu tiri. Waxaa ku yiri qisada waa la socdaan dhahay, laakiin waa dhamaystiranaynaa, bal ilaa isug. Marka sheekada waxay ahayd reerkan say iskugu faraxsanaan jireen ee gabadha maanta waxay sheeganayso waa kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaa jirto nolosha social mediaha lagu joogo hadda camera daaran, caqligiina yaraa idin sheegaya ya camera daaran. Cameradaas waxay haysaa gurigaasay haysaa. Marka lagu soo qabanayo waa guri lasoo totoosiyey, waa gabar soo hagaagsatay, gabasaarteeda soo hubatay, makeupkeeda yaray soo marsatay, waa is soo totoosisay, ninkii waa loo soo shishanleeyey, waa lasoo totoosiyey, video waan duubaynaa, isdiyaari. Ma iyadiioo xanaaqsan iyo isagiioo xanaaqsan maa isku imaan lahaa oo videoga wada duubi lahaa? Su-aal aynu weydiiya. No. Marka nolosha social mediaha waa aan wada danaysano, dan baan meesha noogu jirto, views iyo lacagaan rabnaa meesha inaan ka shaqayno. Waa ina adiguna farxad dareentaa, ana aan farxad dareemaa, dadkana daawanayana ee dareemaan farxaddaas. Ma fahanteen? Saa la ajrigeed ninku waa ku qasbaya inuu farxo, gabadhuna way ku qasbantahay inay farxdo, leanna haddaada farxin su-aalo badanaa lagu soo weydiinaa. Maanta waa xanaaqsan tahay, ininku maba isku faraxsanidine, ininku dad isku nuuraayo maba tiidiine. Marka qof walba wuxuu uu ka cararayaa eedda ka imaan doonta daawadayaasha markaa ku xiran. Marka familigaas ma ahan kaamirada gadaasheeda waxyaalaha ka dhacaya inaa idinku mar walba aad arki jirteen. Marka waxaa ina leeyahay, taas aan uga gon leeyahay, cidna ma oga nolosha runta ah ee reerkan ku noolaaya. Only anaga waxaana loo soo bandhigi jiray nolosha social mediaha, sida iskula wada shaqeeyaan, aysa u wada faraxsan yihiin. Laakiin hadda gabadh waxay ka dhawaajisay inays meesha farxadda iyadu ay samaysan jirtay, iyadu abuuran jirtay, oo laakiin ee weyday qof farxadda la wada. Ilaa ay haddaan leeyahay marka anugu farxadda gabadha iyadaa samaysan karta. Ani waxaa aaminsanahay hooyadu inay iyadu farxadda samaysan karto, inay iyadu meel ismarin karto, inay iyada dadaali karto, inay iyada waxba la qabsan karto. Koley waxay wax badan waa dhiman yihiin, laakiin anigu waxaa halka uga gaabsanaya waxa waaye qofka xor weeyaan. Hadday waayo waxay leedahay gabarka weyne walaasheeda leedahay, waxay leedahay, maxaan ku irahdaa, hooyay leedahay, la taliyaalay leedahay, waaliday leedahay, walaalay leedahay. Qof keligeeda ma aha. Waxyaalahan ay soo bandhigtay hadday qalad yihiin, dadkii dhalaa ugu horeeya oo ka qabanaya. Okay, haddii kale soo ma ahan, gabadhan waa gabar maasha Allah, iyadaa waxay tahay waa qof qaangaara oo maanta iyadaa mas-uul iska afarto. Marka annaga dhinac yaan loo leexanine, wixii nasteexa ah waa gooni waaye. Qofka bini aadamka xorriyadiis inuu qaatan aan u ogolaano. Soomaaliya aad iyo aad ayni salaamaa. Walaashii Rumi inala intaa video aan video kale oo ka wanaagsan aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.